Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran channelkayga. Waa walaalkiin Wariye Macalin Indos oo alaaba si toosa aad ugala socotaan channelkiisa Wariye Indos. Waa macalinkii labada teeta laisku taabsaday oo mar kaleeta soo noqday, insha Allahu tacaala. Idinkama maqneen, idinkama dheereen. Sida hore idinkugu sheegaba, waxa waaye howluhu waa iska fara badan yihiin. Waxa waaye hal dhagax ayaan rabnaa inaan ku dilno laba shimbir maahna, dhowr shimbirood inaan ku dilnaan rabnaa. Mashquulka iska fara badan, laakiin iga reebi mayso inaan cashiraheena taxanaha ahaa aanu anba qaadno oo marmarka qaar YouTube-ka aanu update gareyno luuqadii Jarmalka aan wada daraasan jirnay. Ya macalinka markuu idin dhahaya aan wada daraasan jirnay, aniga laftirkeyga luuqadda Jarmalka waa ku cusbahay, waa bartaa, maalin walba waa bartaa. So laakiin bishaaraan idiin wadaa. Hadda ka hor waa ku fakerayay inaan taxano ka dhigo oo aan idiin soo gudbiyo, laakiin maysan noqon. Laakiin hadda waa go'aansaday in aan idiin sheego bishaarada oo ah buuggan oo la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa Deutsch in 30 Tagen, German in 30 Days. Ku baro luuqadda Jarmalka 30 beri, ku baro luuqadda Jarmalka 30 beri. Unfortunately, nasiib xumo, buuggan inta badan grammarka xoog saasa ma saarayo, wada sheekaysiga ereyada, yani qofka luuqadda qaabka ugu hadli lahaa 30 beri gudahooda oo cashiro ah ayuu ku siinayaa. Laakiin ciddii danaynayso inay bartaan grammarka, waxaa jirta koorsooyin online ah oo aan dhigo, A1-ka iyo A2-ga. Koorsooyinkaas haddaa u baahan tahay, xataa Grundkurs, koorso bilaaw waa dhiga. Haddaa u baahan tahay, waad ila soo xiriiri kartaa. Fadlan YouTube-kayga hadduu kusoo gaaro, hoos igu reeb commentiga lambarkaaga, anaa kula soo xiriiri doona, ama emailkayga ayaan kuusoo qorayaa, kasoo codso commentiga, kasoo codso, insha Allahu tacaala. Buuggan marka la yiraahdo Deutsch in 30 Tagen, Deutsch in 30 Tagen waa buug markaan akhriyay oo fiiriyey, yani qofka hadduu uu cashiradan concentration fiican waqti uu geliyo u barto, luqadda ku hadalkeeda uu baranayo so schnell wie möglich, sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan weliba ayuu ku baranayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa bal isbuucii hal mar inaan cashir ka diyaariyo uun soo geliyo, ama aan ku diyaariyo laptopka oo sida hadeertaan oo kaleeta aan ku diyaariyo, ama sabuuradaba aan ku qoro, inta sabuuradda ku qoro aan sabuuradda ku sharxo. Marka sabuuradda aan ku qoro oon sabuuradda ku sharxayo, dabcan dadka qaar sabuuradda ma ka arki karaan kaamirada, laakiin waxaan sameynaa insha Allahu tacaala iyadoo qoraal ah descriptionkaas soo dhigaya si qofku halkaas uu uga akhristo waxa uu fahmi waayo. Marka bishaarada idiin wado horta waa taas. Markii laga soo gudbo buuggan ku bara luuqada Deutschka, Deutsch in 30 Tagen, marka buugga magaciisaaba la yirahdaaba Deutsch in 30 Tagen. Marka laga soo tago buuggaas, cashiradeena taxanaha ayaan sii ambaqaadi doona. Waxaan u malaynayaa taxanihii sideedaad inaan marayn haddaan qaldanayn. Taxanihii sagaalaad ayaan qaadan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka ardada danaynayso luuqadda, koorsooyinka online-ka aan dhigay inay kusoo biiraan, inaan u sheego hadda koorso bilow ah oo dee alphabetic ah ma hayo. Waxaan hayaa oo keliya koorso socota oo Grundkursiga oo dhexda sii marayso oo aan iska sii geli rabaan, iyo koorso hadda mataqaanay ayagana A1-iska dhexda sii maraayo, A2-ga kusii socdaan. Marka labada koorso besaan hadda hayaa. Ciddii danaynayso insha Allah waa ila soo xiriiri doonaa, waa ila soo xiriiri karaan anytime, diyaar baan idii ahay. Luuqadu waxa waaye kullama hadda ka hor maraan tabliiq, nimankan tabliiqa la yiraahdo aad baan uga helaa. Niman tabliiqa hadda ka hor aan raacay, sheekh tabliiqa, anoon dee ka cabsado in la istaago iyo hadda ka hor wuxuu aad iigu soo jeediyey: "Ha cabsan, laba xadiis haddaa haysta xataa sheego kule, insha Allahu tacaala sheeg." Maalin dambe sheekha wuxuu ku leeyahay, wuu noo sheekeeyey, wuxuu ku leeyahay qofka kulama uu wax sheego, uu qofku wax u sheego, wixii asee kusoo noqonaya, way ku degayaan. Waa xaqiiq. Aniga marka hadda aan idin dhahayo koorsooyinka A2-ga aan iskaan dhigaya, it means aniga laftirkeyga luuqada daraaseyntaas iyo ku dhex jirkaas iyo diyaarintaas waan idinla baranoyaa, because ani laftirkeyga ich bin seit 3 Jahre in Österreich, 3 sanan ku dhawaadaan joogaa iyo dee wax raacaana bilaa raaca. Marka still luuqada sufficient ma ihi, maalin walba waa baranayaa. So mar walba waxaan idiin sheegaa luuqadu waa wada daraaseynayna, waa wada daraaseynayna. Das bedeutet aniga waa soo diyaarinaya, waqtiyaan gelinayaa, Waa idiin sii sharxay, sababtoo kullama waa idiin sii sharxo anna waa idegaysaa. Marka waa wada daraaseynayna, saasaan ula jeedaa. Ma ardada qaar in isdhahana laga yaabaa, macalinka asaaba cashar noo dhigoy, waa wada daraaseynayna, muxuu ka wadaa? Marka you have to catch up, waa inaad la qabsataa meesha hadalka uu dhacayo. Kusoo dhawaada marka taxanaheenii, yaanan hadalka idinku badin. Taxanaheeni cashirkan waxaan ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, taxanihii waxaan ku qaadan doonaa taxanihii sagaalaad ayaan ku qaadan doonaa. Taxanaha sagaalaad waa cashir yar oon rabo bes qofka inuu iska warbixin karo, inuu asaga iska warbixin karo. Waxaa loogu talagalay ardada bilowga ah. Fadlan haddii aad ka mid tahay ardadeeda uu kusoo gaaro clipkan, adig keliyaha isku ekeysin, ardada kaleeto Jarmalka baratana usii gudbay. Waa ardada aan wax u dhigo oo aan mataqaana koorsooyinka u dhigo ayaan sheegaya ee linkiga soo gaaro. Ardada kaleete ama Jarmal kula joogo ama Austria kula joogo, usii gudbay linkiga, ha faa'iidaystaan. Haddii aad cashirkan, dee waa laga yaabaa ardadeeda ka mid tahay, cashirkan soo martayna aad taqaanin, dhib male, faa'iido ku yahay. Haddaada soo marina, wuu kuu soo socda insha Allah, faa'iido ku yahay. Dadka ku cusub ee ayagana channelka kala socda laakiin aan ka mid ahayn koorsooyinkayga ardada ku xiranna, ayagana faa'iido u yahay. Haddii aad luuqadda daadisa Jarmalkana, fadlan u gudbi linkiga dadka aad isleedahay luuqadda bilaabay ku yihiin. Waad mahadsan tahay. Wada shaqayntiinu channelku muhiim buu u yahay, anna muhiim buu u yahay. Waaya, taxanihii sagaalaad ayaan mataqaanaaye ayaan gelaynaa. Taxanihii sagaalaad, taxanahan muxuu yahay? Adi inaad iska hadli kartid oo waa sidee? Waa sida tan. Waaya, my name is Said, magacaygu waa Saciid. Ich bin 43 Jahre alt ama 22 Jahre alt, waxaan jiraa 22 sano. Intaa jirtaa sheegaysaa. Ich komme aus Somalia, waxaan ka imid Soomaaliya. Ich spreche Somalisch und ein bisschen Deutsch, waxaan ku hadlaa Soomaali iyo wax yaroo Deutsch ah. Ich wohne, waxaan deganahay, meeshaad degantahay sheegay, magaalada degantahay. Tusaale ahaan, ich wohne in Linz, Kopernikus Straße 27. Adreeska magaalada aad ka degan tahay waaye, guriga aad ka degan tahay. Ich wohne hier mit meiner Schwester, halkan waxaa la deganaa walaashay. Haddaa keligaa degan tahay, waxaa leedahay ich wohne alleine, keligaan deganahay. Wir gehen gerne spazieren, waxaanu jecelnahay inaanu socod aadno. Wir gehen gerne spazieren, waxaanu jecelnahay inaan socod aadno. Waaya, ich höre gerne Musik, waxaan jeclahay inaan music dhegeysto. Oder ama waxaa oran kartaa ich höre gerne Quran, inaan Qur'aan ka dhegeystaan jeclahay. Meine Lieblingssport, sportiga aan ugu jeclahayna, ist Fußball, waa footballka. Ich bin nicht verheiratet, aniga lima qabo. Ja? Ich bin ledig, waxaan ahay keli. Waa taxnihii sagaalaad, halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rajeynayaa haddii adiga aad meel aad ka qayb gashid Sprachtisch, meel lagu wada hadlayo luuqadda, ama qof aad la kulantay, inaad iska warbixin kartid waxyaabaha basica waaye. Insha Allahu tacaala cashirada kaleete ama buugga mataqaanaa Deutsch in 30 Tage markaan bilowno ayaan wax badan kusii baran doonaa. Waa walaalkiin wariye Macalin Indhoos oo halkaas ku ekeenay. Insha Allahu tacaala intaan waqti kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.